Waari maysida waara ka haro. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo yaryar oo xoogaa isbiirbiirsaday. Puntland oo la leeyahay waxay taageeraysaa Suudaan, bay duqeynaysaa diyaarada Imaarada fadhiisto oo kaca. Arrimo noocaasa iyo ciyaalo youtuberay oo iska waashay iyo waxyaalo noocaasa galay, sheeko laga shaqeynayo oo Turkiga iyo Qatar iyo nidaamo noocaasi wadwadaan. Imaaraadka annagu ma koolkoolinayno, inuu Suudaan leeyana ma rabno, Suudaan inuu waxyeelana ma rabno, nin Suudaan waxyeelayana annagu dooni mayno. Laakiin yaa mas-uuliyadda qaadanaya diyaaradaha? Diyaaradaha waxa fasaxay Xasan, waxa maamula Xasan, waxa og Xasan. Diyaaradda Xasan uu wato oo intaasoo bilyana oo dadkii shacabkaa baktiyayo, Imaaraad baa siiyey. Maxaa loo siiyey? Xasan sir baa laga hayaa. Maxaa laga hayaa? Xaggee sirta lagaga hayaa? Xasan waagii la dooranayay ninkaasi staff ma kaxaysto, protocol ma kaxaysto, waa nin keligii dhugdhug leh. Haddee nin keligii soconaya sidii doona laga yeelaya. Imaaraad baa laga kaxayey, Israa'iil baa la geeyey. Odaga xoogaa waxbuu isku taagtaagay, waa la qaawiyey, dharkaa laga dhigay, camera lagu qabtay, waa laga qaraayay, waa laga shaqaystay odaga. Marka kameradaasaa laga hayaa in dalka laga soo geliyana waa diidaya. Oday qaawan, madaxweyne qaawan. Intaa ku fogaan maayo, intaa dhaafi maayo. Xasan iyo Imaaraad waa faratella. Xasan dalka waxa la yeelay isagaa yeelay. Xasan dalka la dhuminayo isagaa dhumiyey. Xasan meel walba isagaa tuugsanaya. Xasan, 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 Xasan. Waa maqlayseen maalin dhoweyd wuxuu yidhi: "Anigu saacadba weji baan leeyahay." Subxaan Allah, qof bini aadana oo saacad walba weji ku dhaqmaaya muxuu meheradoo leeyahay? Isagii baa isku markhaati furay. Waktiga hadba mid iga dhigi kara, mar waa baryootamaya, mar waa tuugsanaya, mar waa isqaawinaya, mar lugaha nabraa ka dhukanaya, mar gabadhii la aroosayaan u tegaya. Hankii Soomaaliya Xasan baa dhumiyey. Waxa ag jooga oo ag fadhiya oo wasiirada iyo barlamaanka iyo waxaa sheeganayana dowladda lama oran karo, waxayena lama yaqaan. Taa waa Xasan. Wadaad la yidhaha Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis oo wadaada oo qabuurta ag taagan oo dadka laga soo saaro qabuurta qodanaya oo Xasan dhina ka dhinac dalaalinaya. Waxaan leeyahay Sheekh Cali Wajiisow, wadaadnimadii iyo insaannimadii iyo bini aadamnimadii meel kaga dhacda, orod dhuumo, dadka ka tag, dadka ka tag, wejigooda Ilaahay kaa kaxeeyey. Wax hayadii ka tagtay baa tahay. Habrii masaakiintahabaa la cagaf la gelinayaa, kuwaa kor loogu qaadaya, kuwaa laamiga la jiidaya, kuwaa bagcdohiiba dhulkaa la iibsanayaa, midna ka hadli mayso. Boosaaso iyo waxaad danaaninaysaa diyaaradaha Boosaaso fadhiista, wax kaa galay male. Don't like. Xasan baa fasaxay. Hadday fadhiistaanna Xasan baa dembiga iska leh, haddayan fadhiistanna Puntland way isku filan tahay. Puntland waxaa looga xun yahay, Puntland waa horu madhay. Puntland Maraykan baa tegey, Ingiriis baa tegey, Irish baa tegey, qurumaadha ka dhexaysaa tegtay, Turkigii baa tegey, dar baa tegey, dad aqoon baa tegey. Waxaa la ogaaday nabadgelyada iyo meesha ay marayso iyo cadowgeeda ay la diridhay iyo cadowgii ay ka adkaatay iyo dalkeeda ay xoreysatay. Waari mayside, waara ka haro. Haddaan guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waaye arag ilaa waxba dhaanto geed. Xasan waxaan leeyahay, Xasan dadka ugu jeeda oo madaxweynaha ka sugaaya oo madaxnimada ka sugaaya, waxaa dhagaxa la dhaceen, dhagax laga saaro meesha. Weji kale oo u haray ma leh. Ninkaasi waa taneg, madaxweyne lama oran karo, dowlad laguma xisaabi karo. Maalin Etoobiya baryaya, maalin Kenyuu baryaya, hadda Huutuu la joogaa, caawa habeen dambu imaanaya. Huuto waxay la hadal siisaa Axmed Madoobe, Huuto walaalow gacaliyow. Mar Abiy buu tegay, Abiyo waxay igu yeedhaa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iga qabo. Bal nin gobolkii isagu gobol maamul goboleedadii uu xakumay ajnabi uga dacwoonaya. Tani waa dhuntaye. Ko kale, Xasanow, dalka ka tag, waxba loogu imaan maayo. Dalkii waad xaraashatay, cagafyaad gelisay, ummaddii baa baaratay, laakiin heeg baa lagaa dacweynayaa, meel ku gaari mayso. Waxaa Ku fikan mayso adiga, gabdhahaaga, ciyaalkaaga, total jeel baa ku damaynaysaa. Khaatuma xun oo liidata baana dalkaaga uga tegeysaa. Dalka inta goori goorta ka tag. Bal nin dadkii baktiyayo oo gidaara jiifaan oo hadda waxaad maqlaya kaar dadka lagu soo rogay, waa le lacag intaas waa in la bixiyaa, lacag intaasoo laalusha waa la bixiyaa. Dadkii gidaarkaasa waagu ugu beriyaa, gobolka ugu dhacaa. Hooye waxaad arkaysaa laba ciyaal haysato oo meel ciida oo gidaara jiifta. Karaamada Alla kaa qaad, karaamada Alla kaa qaad. Yaa meel xun wax ka raadiyey Xasan? Yaa dad tuugsaday Xasan? Yaa han daran Xasan? Yaa ummad gacmaa u dhigtay Xasan? Yaa dalkiisii baabi'iyey Xasan? Yaa ciidankiisii kala diray Xasan? Xasan, waxaan ku leeyahay dalka dhaaf, dalka dhaaf. Deni, waxaan ku leeyahay, Deniyow, xan baa jidha, waa lagu xamanayaa, cadow baa kugu kacay, balaayaa jidha, is ururi. Imaaraad meeshay soo galaan khayr buuran ma leh, waa dareemaynaa. Waxyaalo badan baa la tiltilmaamayaa. Annagu waxaa ma dhegaysanayno, runna uma haysano, laakiin is ururi, is ururi, is ururi, is ururi, is ururi. Reer Puntland waxaan leeyahay, weerar baa laydinku soo qaadaya, be careful, digtoonaada. Ciyaalkii social mediaha, ummaddii oo dhan, ummad baa idinla diriraysa. Culimada Puntland waxaan leeyahay, haddee Sheikh Cali Wajiis waa aragtaane, idinku iska aamusnaada, Ilaahay baa dargaa idin dhigay. Deni lama rabee, adeer gacaliya, waxaa loo dirirayaa waa shishay, waa cudur xun oo dadka ku jira. Waa Sheikh Cali Wajiis oo halkaa mikrofoonka nacnac leh oo qabri buu dul taagan yahay. Waa ninka u fidwooday qabuurta dadka laga soo gurayo, meyti laga soo gurayo inay bannaan tahay. Diinta been ha ka sheegin kaana kugu dhacday. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, Ilaahay dalkan nin qiima leh oo sharaf leh. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay qudhiqaata, Soomaaliyay dirira, Soomaaliyay Xasan iska saara, Xasan iska saara. Xasan dalkii dadkiina nolol kagama tegin, ummaddiina nolol kagama tegin. Dadka uu ka dhashay dad khiyaara oo wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leba weeye, laakiin waxa la socda oo u danaaninaya oo dhinacyada ka fadhiya oo wasiirada iyo ansax waaye, ansax waaye, odagan eelaygaayo cawjadaa san jiray, birta haysan jiray. Dalka ka taga, Alla meel idinka dhigay, dalka ka taga. Maamul goboleedada waxaan leeyahay, haddii awalba meel xulus dhigteen, meesheena xun fadhiya. Waa Suldaan Xaqudiriro, wuxuu leeyahay waari mayside waarakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.